Labadii ardaa ee dhibaatadu dhex martay. 4-tii bishii 11aad 2018-kii waxaa noo suuro gashay inaannu helno beeshii gacanta ku dambaysay ee Cabdi Qayaad ama Qayaad. Kadib markaannu la kulannay beeshii, waxay noo sheegeen tabashooyin badan, cabashooyin badan oo xagga maamulka ah iyo xag reereednaba ah. Intaa kadib waxay kale ina wargeliyeen in ay beeshu ku maqan tahay shir, kadibna ay warbixin nagu soo celin doonto. Intaa kadib beeshu waxay noo sheegtay in ay qaateen hawshii aan ula soconnay ee ahaa xabad joojinta iyo nabad qaadashada. Sidoo kale waxaanu isku daynay dhinacyadii dhinacii kale.
Cabdiraxmaan, maxaa ku taagan?
3-dii bishii 11aad 2008 waxaanu la kulannay beelihii kale ee gobolka Sool degganaa. Waxaanu la kulannay beesha Jaamac Siyaad, waxayna noo warrameen wixii dhacay, waxa loo baahan yahay iyo wax ka qabashadooda. 7-dii bishii 11aad waxa kale oo noo yimid wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno afar wasiirre ah. 13-kii bishii 11aad waxay nagu soo warceliyeen beeshii Qayaad in ay beelihii labada dhinac laga qaaday in 21 xubnood oo la geeyey deegaanka kililka Soomaaliyeed. 14-kii bishii 11aad 2018-kii waxaanu kulan la qaadanay culamaadudiinta, ganacsatada gobolka Sool. Guddigaas iyo guddigii wasiirrada kulankaasi oo aanu kaga wada xaajoonnay sidii aragti midaysan loogu wajahi lahaa qadiyadda labada beelood ee soo noqnoqonaysa iyo sidii talo midaysan looga qaadan lahaa gaadiidka dagaal ee tiknikada ah ee mushkiladda ugu weyn ku haysa deegaankaas. 24-kii bishii
Waa fadhiisanee, hadalka jooji. Waar waa.
24-kii bishii 11aad 2018-kii waxaanu kulan la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku yimid gobolka Sool. Waxaanu warbixin ka siinay wixii noo qabsoomay iyo wixii noo hadhsanaa. Waxaanu isla qaadannay maadaama ergooyinkii ay ku maqan yihiin kililka Soomaaliyeed, aynaan horena madaxweynuhu ugu ballan qaaday cid allaale ciddii kasta ee nabad ka dhalinaysa waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu isla qaadannay in la sugo ilaa intay wax ka soo noqonayaan. 26-kii bisha waxaannu kulan la yeelannay beeshii kale ee beesha Baarsame, iyaguna waxay noo sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin, sugayaanna wixii ka yimaada xagga, maadaama ergooyinkoodii xaggaa loo qaaday, ayna diyaar u yihiin labada beeloodba inay nabad qaataan kuna xaajoodaan. Intaa kadib markaannu arrimahaasoo dhan isla soo qaadnay, waxaannu isla garannay maadaama madaxweynuhuna ku baaqay cid kasto iyo guddoomiyaha golowba cid kasto oo nabad dhalinaysa inaan diyaar u nahay, inaan annaguna sugno oonu ka war sugno bal waxa ka soo baxa iyaanu isla qaadanay guddigay. Mudana guddoomiye, warbixintayadii oo kooban waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.